Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay gabadha lagu magacaabo Najma Cudoon oo muuqaal laga soo duubay iyadoo aad u xanuunsan, sidoo kalena taala cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Najma Cudoon ayaa hore u sheegtay in ay la xanuunsan tahay naxdintii markaasi ay ka naxday geerida Allah naxariistay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa kadib markii xaaladeeda caafimaad Najma Cudoon oo markaasi kasii darayo, taas oo markaasi muuqaalada laga soo duubay ay ahaayeen kuwo argagax badan. Hase haatee, ta ugu nasiibka daran ayaa ah in fanaanka Dayax Dalnuurshe arrinkaasi aanu ka soo hadal, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen arrinkani in gabadhani loo kaco Najma Cudoon, sidoo kale cisbitaalka lagu booqdo lana garab istaaga ay muhiim tahay, loona baahan yahay qofka intuu nool yahay garabna uu u baahan yahay in markaasi garab istaag loo muujiyo. Najma Cudoon ayaa ka mid ahayd gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ku sugnayd gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Najma Cudoon sida ay hore u sheegtayba xanuunka soo wajahay waxay sheegtay inuu ahaa mid kusoo boodaa kadib markii ay ka naxday Farxiya the Boss Lady oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe, Allah u naxariistay geerideeda, taas oo ay sheegtay runtii in ay u qaadan weyday. Waxaana bulshada iyo taageerayaasheeda ay ka codsatay in markaasi ay ugu soo duceeyaan baraha bulshada. Soomaalidu waa dad markaasi istaakulaya, isjecel, mar walbana markaasi iska warhaya, laakiinse Najma Cudoon ayaa hadda u muuqataa in dadku ay yihiin kuwa ay ka jisteen, sidoo kalena xaaladeeda ay moodayaan mid been abuur ah. Laakiinse muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay ayaa ahaa kuwo naxdin badan, markaasi iyadoo cisbitaalka jiifta, sidoo kalena muuqaalada laga soo duubay dadku ay hayeen kuwo ay ka falceliyeen. Si kastaba ahaatee, bulshada Soomaaliyeed inta xanuunsan iyo inta caafimaadka qabtaba waxaan Alla uga baryaynaa inta xanuunsan in caafimaad degdega oo sareecan ah uu siiyo, inta xanuunsan ee markaasi aan la ogeyn Ilaahay in uu markaasi caafimaad siiyo, halka kuwa caafimaadka qabana uu Alle caafimaadka u siyaadiyo. Bulshada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo markaasi si gaar ah isha ay ugu hayeen ayna ku mashquulsanaayeen geerida Allah u naxariistee walaashan Farxiyo oo markaasi xaaska Dayax Dalnuurshe ahayd, taasoo tacsi tiiraanyan leh bulshadu ay la qaybsanayeen muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Geesta kale, waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday hambaryada loo soo dirayo Qadan Qaran oo markaasi gaadhay 1 milyan iyo fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo iyadana 1 milyan oo qof lagu wado. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Qadan Qaran ciyaal Xamar ay u kaceen, sidoo kalena ay wacad ku mareen in Qadan Qaran ay gaadhsiinayeen 1 milyan, waxaana hadda booskeeda ciriirsaday oo booska labaad oo waqti xaadirkan halka milyan la gaadhsiinayo, waddada halka milyan ku socotana ay tahay Ugbaad Aragsan, taasoo saacadaha soo socda laga yaabo in 1 milyan iyaduna ay baarka ka jirto.
Qaran Somalilaanta, xitaa Somalilaanta calanka Soomaaliya ma ogola, laakiin kan Galmudug oo Soomaaliya ku dhex taala way ka taagaan. Horta labada reer maxaa saa is carabka leefleefka ni? Horta kaale, labada reer intaa hadda garyaqaan iyo maqan yihiin waa inaan kala dilnaa labada reer. Horta waa inaan kala dilnaa labada reer, waa nagu bateen. Saasay nimankii Habargidir iyo Isaaq oo dhan bade maca Somaliland maca Samaroon saas isu leefleefayaan. Qadan Qaran baa Hargeysa, Xamar, qofka Abgaalka waa la xirayaa, kan Abgaalka waa xirayaan, ab kan Abgaalka waa xirayaan, waxay oranayaan waa caayayaan. Kan Habargidirtana u dabaaldegeen nimanka. Horta ma aqaan waxba. Marka garyaqaanku reer Somaliland saas u leefleefi jiray. Maxamedkay leeyihin xitaa geemkii Cadnaan Model uu la ciyaarayay, isaga Borobelro wada socda ba u tegey oo geemka waxay u ciyaareen Baako Barooc ninka la yidhaahdo bay u ciyaareen.
Qoftaan faraxda hoose le sidii geeli. Abgaal Isaaq nacab yahay. Ada Abgaal Isaaq diiska dhaaftid, guryaaga Ceelgaaba meel ku sheeg. Yaa gurye Nuur Cafcas, aniga kuwaasaan buu socdaaba. Yaa ada Isaaq waa necab yahay, inta Abgaal Isaaq waa necab yahay, Habar Gidir uu jecel yahay. Habar Gidir hadduu jecel yahana waa Hawiye, hadduu Isaaq Ilaahay ku ron yahay Abgaal jecel yahana waa Hawiye. Hawiye iriyo direeraana la yidhaahniyo. Barasho wanaagsan. Ilaahay ku ron yahay, waxaan kuu sheegaa adiga gurye Ceelgaabo Qiimahooda soo sheegaan kuuri, weli sooma sheegin. Markaasaa waa leedahay Abgaal hadday xagga tagaan waa lixira. Anaa tegaayo oo guryi Nuur ilaa guriga suldaankaaga laysiiyey moogta. Yaa horta nimayow, midda kaleeto, beydkan iga share gareeya oo beydkan follow idhaha oo 10,000 igaarsiiya. 60,000 aniga baa ilaahay guryaha igu xirxiray. 60,000 oo iga daaya followda iyo share-ta igu roonaada. Hawiye riya dareerow, share-ta followda waa xaggiina. Talabaad, ninkaa mida u sheegaa, aniga guriga suldaankaaga laysii ma ogid? Yaa guriga suldaanka Nuur Afcas inay ugu wareejisa ma ogid? Imaaw anin le inaa imaada le ku xarinta adiga ilaah guryahan qaniimada yaa beeselaad dhehaysiin. Hawiyaa maarata ilaah gurya xalaal ku nool, maalin walbo xaaraanad iyo baktiyaad ka sheekaysiini. Idinka camala dadka dhow wada qabtiin. Doqon waxaa liya korkeer hadduu qoyo kor walaaloo dhan inuu qoyo u qabtaa. Marka waxaan kuu sheegaa ta labaad, iyataa iska daysid nimankan Ilaahay ku roo yahay sacadka ay burbursanayaan ee xafaayadaha u xiran yihiin ka hadal. Abgaal yaa Habar Gidir iyo Isaaq adiga wax kaama dhex yaaliin. Maskiin yar oo Ilaahay ku roo yahay dulman aata. Markaasaad waxaad leedahay Abgaalaa inta ka dhacay, inta Isaaqaa ka dhacay. Shaqadaa maaha waxaas, adi wax kuu yaalla maaha. Marka adi waxaan ku leeyahay, niyow, meeshaan isaa ka bax. Hawiye dhexdiisana wax kaama yaaliin, dar eri Hawiye dhexdana wax kaama yaaliin. Cunugyow fanaxda hoose la sidii geeli, cunuga fanaxda hoose la sidii geeli. Waxaan kuu sheegaa, meeshaasaa ka dhabow dhiyow. Haddaa ka dhabaa weysana dhiyow, waraa lagu siiyaa, war waraad maqlayso gacantaan kaala hadlaynaa iyo af iska dhaaf. Uraa in salaamaa nimayow, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Guuli gobonimo.
Maku cimaamadi karaan marka ciyaal Xamarku? Cimaamadkaaga shafqabuhu kaa dhigi karaan habeenkaas oo hilibka xafladda ay socoto baa la baashaalayo? Marka xafladda kasoo baxdo, live-kana xaflada lagu dhigaa. Live-kaas marka ma ka qayb qaadan karaan oo shafashafada iyo shafqabowga ma awoodaan? Garab istaag ma muujin karaan?
Waa waryaa, nimankii Shamuuri one day 1 million ku gaadhsiiyey miyaan ahayna bartaa ku xidhay lacagtada wey yay biyo u kabanayaan.
Daday ku xumaynayeen kuwaas markaas reeray tubaraac ay ahayd Shamuuri ma tubaraac.
Lama tuumba raacin waryaa ciyaal, waryaa ciyaal Xamar tuumba raacna ma yaqaanaan, qurina ma yaqaanaan, calool xumana ma yaqaanaan. Waryaa, annagoo halkaa ka maagayna oo u tirinayna, haddana wax cuqdada nooma qaban. Caawa haddaan Xamar tagana, wallaah oo bilaah oo tallaah, waxaan ku uri Xasan Sheekh baan fadhiga iga kacaya sheeka haysaa.
Maxamed ma soo booqatid maama hal mar?
Inaan tegayaa wallaahaya bilaahaya sheeko anuma wasiir baana mise agaasimaanahay adeer qarankanana wax gashadee maxaa kaa xun kaa khaldan?